Bayaankii culimada ay soo saareen waxaa ku jirtay inaan wax baada la siinin khawaarijtan. Madaxda qaranku waa ku celiyeen, culimadu waa ku celiyeen. Musiibo kale oo dad 100 qofood ka badanana way xasuuqeen oo dhibaatay u geysteen, baadna way qaadayaan. Muxuu dembi leeyahay qofka baada siiya khawaarijta?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Dembiga uu leeyahay waxa weeye, horta sideedaba la macaamilka dadkan daalimiinta ah ee mujrimiinta ma banaana. Waxaana laga mutaysanaya oo laga dhexlahaya waxay tahay cadaab in lagu galo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ha u ilanina kuwa daalimiinta ah marka ay cadaab idin taabato. Waxaa kaloo diinta Islaamka muasal ku ah in khayrka la isku kaalmeeyo, shartana aan gacan la isku siinin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka kaalmaynta iyaga la kaalmaynayo, markii la fiiriyo labada khaanadood oo ay gelayso, ma biri iyo taqwa mise waa ithmi iyo cudwaan, waxaa soo baxay ithmi iyo cudwaan inay tahay. Dhanka marka laga fiiriyo waa muxaram. Dunuubta marku way kala weyn tahay, waxay ku kala weyn tahay cidda ay calaaqada la leedahay. Dembi waa dembi adiga kugu kooban, dembina waa dembi mutacadi ah. Dembiga mutacadiga ah oo dad kale gaaraya waa ka jurmi culus yahay midka qofka ku kooban isaga. Dadka marka baadda siinaya oo baadda u siinaya in ay naftooda badbaadiyaan ama ganacsigooda ay badbaadiyaan, kuma badbaadi helahayaan baadda ay siinayaan awalan wa qabla kulli shay. Oo dukaamadii maanta burburay iyo sharikaadkii waaweynaa ee dhulka la dhigay, yacni sida xogta aan ku helayno, mid aysan baad ka qaadi jirin ma jiro. Haddana saas way tahay, baaddoodii uma shafeecin, ayagii baa ku dhintay, iyagii baa ku dhaawacmay, iyagaa ku hantabeelay. Soo garatay ma? Marka waa waxa la dhihi karo laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, yacni xigto iyo gacaltooyo u fiirin mahayaan iyo ballantoona qof mu'min ah. Waa dad meeshay ka soo gaaraan qofka ka dhibaataynaya. Alright, dhinaca marka waa dhinaca marka laga fiiriyo dadka baadda bixinayo inaysan baaddi macaa lafteeda ku badbaadaynin. Ma la bixin karaa sharcan? May, lama bixin karo. Haddii la bixiya maxaa dhacahaya? Isku dembi baa leeyahay. See isku dembi loo yahay? Markay culimmadu ka hadlayaan oo leeyihiin atacaawunu cala alithmi waalcudwaan, waxaa soo gelahaya xilliga Christmaska la joogo oo gaaladu ay ka shaqaysanayaan ciidahooda, ay leeyihiin in Ilaah baa dhashay, tacala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira, oo aan xilligaa sax uusan ahayn Nabi Ciise dhalashadiisa inay ku beegan tahay. Waxyaabaha ay u kaashadaan in ay shitaan ama ay ku dabaaldegaan, qofka ganacsadaha ee taajirka muslimka ah looma banaynin inuu u fududeeyo shumacii iyo ukuntii iyo shukulaatooyinkii iyo wixii la halmaalay. Waa ganacsi mubaaxa oo bannaan oo bannaanka yaalla oo aanan khamre iyo khinziir iyo toona aanu ku jirin baa wuxuusan bannaanayn markaa in gacan lagu siiyo. Limaada? Ithmi baa ka dhalanahayo oo alla dhashay ma jiro, alla loo dabaaldegana ma jiro. Alle subxaana wa tacaala waa azali, waa abadi weeye, waa jiray, waa jiri doonaa, alawal walaakhir weeye. Soo garatay maaha? In marka aad arrintan noocaasi aad gacan ka geysato, dembigii baad mushaarik kula noqonaysaa. Kasabka meesha kaasoo galana waa xaaraam. Waxaa la mid ah ninka khamrada qooshta, adiga oo qudaar iibinahaya ama yani fruit iibinahaya ama fawaakih iibinaya, hadduu kuu yimaado oo waxaad haysa canab uu ka mid yahay oo khalabatu dhanniga uu ku siinayo ninkaasu inuu canabka intuu qooshto berri khamri ka samaysan doono, culimadu waxay leeyihin ma bannaan in laga baalkeeyo. Waa wax yaroo gaar ah oo adiga wax ku soo gelayo iyo qofkan wax khuseeyo. Ani maxaa iga khuseeyo wuxuu ku samaynaya inuu cunayo iyo inuu qooshanayo? Ma dhehaysid. Maxaa laga cararayaa? Inaad dembi qayb ka noqoto. Dembigu markuu mutacadi yahay marka oo uu gaarayo cid kale, saameyn ku yeelanayo, arrintu waa kasii xunta. Waxyaabaha gala ikraaha ama waa la isqasbay, xuduud bay leeyihiin shareecadu ay dhigtay. Maxaa lagugu qasbi karaa? Waxaan adiga ku dhaafaynin. Waxaa lagugu qasbay cala sabiili almithaal, ama adigaa lagu dilayaa ama qofkan dil. Hadalka waa caddaan, soo ma? Marka dil iyo dilba hadday tegayso oo qof uu dhimanahayo, dilka hore weeye kan asalka ah, kan dambe dembi baa ka dhalanaya. Ma garanaysaa? Adigu marka gacantaada intaad u qaaddo qofka inaad disho si aad naftaada u furato waa xaaraam. Waa qodob. Qofkan baa la dilayaa, lacagtii lagu dili lahaa bixina, taasay la meel joogtaa. Waa qodobka labaad waaye. Waxa hadda maanta dhacayana waa maxay? Wixii ummadda lagu qarxin lahaa baa la iska doonayaa ee keena. Ma garata? Waxaa la mid ah, waa la qabtay qof dumar ahaa, meeshii la keenay, waxaa la yidhi ka zinayso, haddii kale waa lagu dilayaa. Xaaraam weeye, waayo In lagu xadgudbo qof kale oo muslima cirdigiisa oo dhiiggiisa la meel ah, naftaada kuma furan karaysid. Waxaad ka cararaysa waa maxay? Waa dil. In la kufsado oo xumaato lagu sameeya waxay tahay dil kale. Saa darteed dilka hore baad isu dhiibaysaa si aadan gacantaada dembi uga gelin amaba si aad gacantaada uga geysanin. Dadka marka ganacsatada ah oo ku wahminahaya inay naftooda sidaa ku badbaadin, horta wahmiga ay suubinayaan waa khalad. Markii sharci la fiiriyana looma kitaab dayne, waxan ay suubinayaan waxay mushaarik kula yihiin dadkan dembiga gelayo oo wax leynayo. Maxaa owleysan marka lacagtan ay bixinayaan intay aruuriyaan ay isu geystaan? Way awoodaane inay nimanka isaga difaacaan, ummaddana kaga qabtaan. Waayo lacagta la bixinayo laga hadlayo malaayiinta malaayiinta ah oo alaaf mu'alafada ah oo bil kasta laga qaado, dal bay xoreynta kartaa kaamila, iska dhaaf dhowr kun oo shabaab in lagu soo afjaray. Marka tawfiiqdii baa maqan baa la dhihi karaa dadkaasu. Marka toobadkeen baa laga rabaa, wixii ay ku lahaayeen meesha iyada inay kala baxaan baa laga rabaa. Naftooda ay ku badbaadinayaan inay bixiyaan nafaf kale wax lagu dilayo, inay ku difaacaan naftooda iyo nafafta kaleba ayaa laga doonayaa. Arrintaasuna arrin bannaan ma aha, ayagana ma aysan bixinin, ummaddiina waa ku kadeedantay. Dhaqaalaha noocaasoo saa lagu bixiyana waa min baabi altacaawuni cala alithmi waalcudwaan, waana xaaraam. Waxayna mushaarik kula noqonayaan dembiga shabaab. Dowladdaa la siin karaa lacagta, ciidamadaa la siin karaa lacagta, ciidamo kale inta la qortaa la isaga difaaci karaa. Waxaa lagu taageeri karaa ciidamada dabagalka iyo sameeya xuuraanka inay soo ogaadaan dadkan duulaanka soo ah, waana loo baahan yahay tacaawun in la sameeyo. Marka itijaahina waa ka qaldamay, meeshii lagu shubayay lacagtana waa ka qaldantay, natiijadii ka soo baxaysayna dadkii lalahaa idinka waa laidin badbaadinhaya, iyagaa lagu dilahayaa, lama kala reebin, dhibku isku sib u soo gaaray. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u liidato oo loo baahan yahay ganacsatadu inay ka waantoobaan, Ilaahay uga toobad keenaan, bal wixii dhiman ay caymiyaan, lacala Allah inuu maarata waxa weye Ilahi subxana wa tacaala sidan si dhaanta ugu bedelo.